Hal su-aalaan ku weydiin. Haddaan ku idhaha page Qur-aan hadda xifdi, intee isleeda waad ku xifdin? Bal nin kastoo intee isleeda page Qur-aan ah haddii lagu idhaha hadda xifdi, intee isleeda waad ku xifdin adoon horey u aqoonin? One hour, long time, very long time. Haye, yaa kale? Ma iga rumaysanaysaan islaan 60 jir ah oo Qur-aanka aan aqoonin bil ka hor inay Qur-aanka 13 beri ku xifdeen? Ma iga rumaysanaysaan? 13 beri keliya. Ma aha wax la iiga sheekeynayo. Seminaar 3 bilood jira socday baan ku wada jiray duqdaas. Waxa weeyaan waa Morocco. Habeenkii ugu horreysay Qur-aanka akri la yidhi, anaa su-aal weydiye. Waxaan ku idhi: Hal hiya jadiidatan fi lislaam? Islaamnimada may ku cusub tahay? Way xanaaqday. Yabni, yabni, le ana wulidtu bilislaam wa abuya islaam wa ana muslima. Yani meesha iga gaadhay waxay ahayd wax la yidhaha Qur-aan shaqa kuma ayna lahayn. Ma Qur-aan dhurwaa bay akrin? Ma Qur-aanka Ilahi bay akrin? Maya. Laakiin 13 beri kadib Qur-aanka waa xifdiday. Ya, maxaad is leedihiin? Hal qodob baa innaga ina haysata. Sideedaba horta xifdiga waxaa loo qaadaa xifdi mufakak iyo xifdi mudamaj, xifdi la kala furfuro iyo xifdi la isku dhex daro. Xifdiga mufakaga waxa weeyaan inaad markaad Qur-aanka xifdinayso aad sadar sadar u xifdido. Hada khata aslan, waa khaladka laga galay xitaa carruurteena lagu aanu Qur-aanka u dhamaynin weeyaan. Sadarkan xifdi, haddana sadarkan isku soo xidh, haddana kan xifdi, isku soo xidh, haddana kan xifdi, isku soo xidh. Maya, waa nooca xifdiga ugu liita. Waxaa number waa number five kaasi. Number four waxaa ah inaad saddex saddex aayadood baan u xifdin aad tidhahdo. Waa nooca soo raaca xagga liidnaanta. Inaad tidhahdo shan shan baan u xifdin, waa noocaasa, waa number saddex. Inaad tidhaahdo toddoba aayadood iyo sideed aayadood baan boga u qaybin, waa number two. Number one waxaa ah inaad xifdiga mudamaj ka dhigto ood hal mar aad safxada akrido. Way ugu yar adkeed markii arrinta ay ninku sheegayay. Waa barnaamij la yidhaha incaashu lcaqli, in caqliga la dhaqaajiyo, la nooleysiiyo. Waan weydiye, waxaan ku ihi: kayfa yumkin inaan safxada hal mar xifdiyo? Waxuu yihi markaa: istacmil xifd albasari maca samt. Isticmaal xifd albasari, macnaa maskaxdoodoo dhan halkaa ha aadayo, indhahaagu awooddaadoo dhanna halkaa saar. Qayli iyo hadal iyo bismi illahi raxmaan alif batata, qayladan oo dhan waxay lumisaa focusaarkay lumisaa. Markaad rabto wax inaad xifdido, waa inaad bay-a ku jirta aad u degan. Shay kasta ood qabanayso waa inay maskaxdaada kulli ahaan ay halkaa qaabisho, ihtimaamkaaga iyo daryeelkaaguna halkaa inuu qaabilsan yahay. Qur-aanka qaybo ka mid ah oo iga yar kala tagsanaa, waxaa dhacday hal juz ah bacd alcasr intaan u fadhiisto inaan qabla almaqrib aan iska dhegeysto, anugu ruux kale inaga dhegeysto. Waa hal juz oo kaamil ah. Waxaa laga yaabaa inaad leedahay, wadaadku muxuu beri hore u xifdin waaya Qur-aanka? Waxaa igu dhacday, waad xifdin doontaa, waad samayn doontaa, waata ina wada haysata. Ogow, islaanta araajada maxaa la yidhahdaa? Araajo maxaa la yidhahdaa? Basari maxay dhahaa Soomaalidu? Mahmaada horta maxay? Basari waa naag wahsatay un sooma. Araaja waa islaan ka wahsatay. Weelasha hadhow baa dhaqi bay dhih, qadada weelasheeda hadhow baa dhaqi. Casarkii markii la gaadho waa la yar soxon. Markii fiidka la gaadho cashada iyo kuwii isku dari. Fiidka markii la gaadho, maanta oo dhan baan daalana, aroortaan dhaqi. Aroorta markii la gaadho, acuudu billah, wixii waa isku bataan, bal duhurka Ilaahay nabad ha igu gaadhsiiyo. Imise weel baa isdul fuulay ya, duhurka Ilaahay nabad ha igu gaadhsiiyo. Gogoshan waad kala hagaajin doontaa. Waxaa dul saaran kabtii carruurta, waxay soo turtureen baa dul saaran. Ragguna waa sidaas oo kale, ruux wahsaday sidiisaba, ama ragaada ama raaja ha ahaado. Wahsigaasaa markaa igu dhacay, wahsigaas yaa igu dhacay. Laakiin go-aan aan qaatay muddo bil ah yaan wixii o dhan aan kaga taklisay, alxamdulilah. Idan waxaan rabaa inaan idhaahdo waxaan samayn karaa oo maskaxdeeda aan u tababari karaa, leanna maskaxda markaan ku leeyahay 1.5 million unug bay leedahay. Waxay qaadaa 10 kilomitr guri la dhisay, xaggana 100 dabaq la saaray oo isku furan wuxuu qaadi lahaa. Maskaxda bini aadam waxay qaadaysaa ka weyn, laakiin 1% xitaa inagu ma adeegsano maskaxda intaa dhan. Waa muhadara kulla taaqaatina, waa baaba. Wax alla wixii awoodeen ahayd waa baaba.
Marka waxaan odhan lahaa, markaad rabto inaad wax qabato, ha isku badinin shayga. Wax badan waxay dhahaan qaliilun mustamir khayrun min kathiirin munqadic. Wax yar oo iska daa'ima yaa wuxuu ka fiican yahay wax badan oo hal mar intaad samaysa kaa go-a.